Barasabka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo maayirka degmada Berbera oo maanta kulan warbaahineed si wada jir ugu qabtay xafiiska barasabka gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka hadleen xildhibaano maalmihii u dambeeyey isku adeegsanaya warbaahin oo ay sheegeen inay ku dhaqaaqeen tallaabo sharciga ka baxsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cidna ka yeeli mayno, cidna ka dhegaysan mayno, cidna daba fadhiisan mayno nabadgelyada gobolka iyo degmada. Cid kasta oo aan u aragno inay nabadgelyada gobolka iyo degmadaba ama hadal ha ku khalkhalgelinaysa ama ficil ha ku khalgelinaysa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan oo gacan bira ayaan ku qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada hadlayay inaanay sidii saxda ahayd aanay ahayn. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu go'aan cad ka soo saarayaa uu tallaabana ka qaadi doonaa xildhibaanada hore u hadlay iyo cid kasta oo isku dayda in ay farafarayso waxa aan shaqadooda aan ahayn. Xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaa loo doortay nabadgelyo iyo horumar baa loo doortay. Waxaanu leenahay xasaanadaada haddaad ilaashan weydo, waxaa hubaala in xasaanada goluhu kaa qaadi doona.
Dad qaxay bay sheegeen, tuulooyin qaxay bay sheegeen, ciidan hubaysan bay sheegeen. Wax laali iyo wax ka jiraa ma jiraan. Dad walaalaha baa wada degan, wax dhibaatihii kama jirto. Waxa ay sheegayaan xasaanadoodu, hadday xasaanadooda ilaashan waayaan, dadka walaalaha ahee wada degan ay dabka siadaan ka dhex shidaa sida Ceelafweyn oo kaleeto, annaguna xasaanadooda u ilaalin mayno. Cidda dambe ee waxii aan jirin gobolka ka sheegta, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa, xabsigaanaanu soo dhigaynaa. Cid allaale iyo cidda wixii aan jirin ee gobolka aan ka jirin ka sheegta ee nabadgelyo darraa, ciidanka bilaysa sarreeya haddii lahay ka dhigo, sharcigaanaanu horkeenaynaa. Wuxuu sheegayana isagaa caddayn doona.
Waxaan caddaynaynaa arrintaa la sheegay inaanay jirin, dhul ciidama la geeyay inaanay jirin, dhul la haystaana inaanay jirin. Dadka walaalaha ah ee wada degan ee balada lala dhex socdo, hadalka xumaantale lala dhex socdo, waxaan leenahay xildhibaanada, waar ka daaya dadka walaalaha hadalkan aad ku dhex tuuraysaan, colaadda aad ku dhex hurinaysaan ka daaya. Dadkani waa dadkeedii soo doortay, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa ilmahaad dhasheen. Sida kale gurmad ugu baahan yihiin, gurmad kale inaad ku caawisaan ayay u baahan yihiin. Abaarihii bay ka soo doogteen, roobkiibaa u da'ay. Xilligii ay abaarihii ka soo doogteen inaad idinku wax kale u horseedaan ood horumartaan ma fiicna. Amniga dawladdaa u qaabilsan. Ka meel la qabsaday, war waa lay qabsaday ay soo gaadh markuu yidhaa, dawladda gacan bir ay ku qabanaysaa meesha. Ma jirto cid cid qabsanaysaay ma jirto.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.